Miya xusuustii finita la musica Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka oo aniga aan u baxshay midowda musharaxiinta aan u bixiyey. Ma isku diidannaha intaas? Yaa nagu diidan waaya. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaranayaan. Wuxuu leeyahay Xasan 18 sano ninkaasi godkaasi kama soo bixin, ma dagaalamin, ma soo dhaafin xaafaddaasi Kismaayo. Xaggee la rabtay? Bannaanka inaa u soo baxdid, ciidamada qaranka hawl baan qabsanaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, ciidankiisana la baabi'iyo, ugu dambayntiina macnihii ururo milatariga ah inay soo qabtaan hadduu iswaalo. Laakiin maanta maxaa loo soo qaban la'yahay? Xasan isagaa afkiis ka caddeeyey. Muxuu leeyahay Xasan? Wuxuu leeyahay hee, hubkii Shabaab lagula dagaalami lahaa, ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahaa hadduu la soo baxay kulaha. Goormee rabta in lala soo baxo? Haa, Bu'aalaan xoraynaynaa in la yidhaahdo, sidii Galmudug lagu sameeyey ciidamada lagu dhabar jebiyey, sidii Hirshabeelle lagu laayay 10,000, 15,000 tarab tarab inay u dhintaan ciidamada Daraawiishta Axmed Madoobe, ma arkaysa, dhabarka laga jebiyo. Maantana macnihii warqadda waaranka marka la soo gooyo, askarta ugu dhow ee xaafadiisa degan inay soo xidhaan, wuxuu isku difaacay inuusan helin hadda. Laakiin laba shabaabaa tihiin, he, waad is ogtihiin. Sidaa oo kale Lafta Gareen ayaan sidaa uga dignay annaga. Intaan weliba muuqaallo isdabajooga aan samaynay, askarta Raxweyney hal waa kuwa macnihi duurka lagu shubay maaha, kuwa statekow farma nuuxin kartaan aan dhahnay. Waa been, waa sabab kastaba ma dagaalami kartaan, jooga meelihiinni. Waa been, waa been, waa been, waa huuhaa Raxaweyney. Ujeeddada markaasi waxay ahayd dagaal baan gelaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, cududda Raxweyn ay leedahay yaa in la jabiyo. Hadda somehow way iska nool yihiin, moogta. Taliyahooda macnihi ha isu dhiibo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud shub uu hogaaminayo, laakiin somehow macnihi weli Raxweyntii Daraawiishta way nool yihiin, moogta, hubkoodana way haystaan. Ha, waxay noqon doonta mustaqbalka Allahu aclam, laakiin ilaahi hadda sidii Galmudug loogu dhammaaday oo Hirshabeelle loogu dhammaaday, durbaankii beenta ahaa, macnihii tarab tarab ciidamadii. Marka Axmed Madoobe waxaasuu garanayaa Xasan. Marka maanta wuu qaraaray, laakiin khudbaddan maalmo ka hor ayaan idiin sheegay, waana kula wadaagay. Maanta Ameerikaanka isagoo duubayaa Maraykanka u yeeray, baabuur baa lagu qaaday qafilan AMISOMtu ay leedahay, 5 saacadood ayuu ku jiray aan ku dhahay. Markuu soo noqdayna waxba wuu duubi kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan dhexdaasaan kuu sheegay. Marka wixii ayuu maanta ka sii daayay masaajidka, wixii laga celceliyaba. Today wuu fuuq baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isagu wuu fiican yahay, anugu waa taageersanahay. Wuxuu ku fiican yahay, yacni hadduu ku dili rabo kuma dhahaayo, kuma aamusayo. Inta badan wuxuu ku dhahaa waa ku dili rabaa, very good. Laakiin waxaa ka daran kuwa kuu aamusaaya. Siyaasiyiin waxaa jira kuwa aamusaaya, walaalaa nahay, waa dhalanay, kuu seexseexanaya, mididana kugu wada. Markay midi usku tag ay gaadho markaasi kadib, ma arkayse, macnihii waxba aadan qaban karin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni oo aan la rabin oo aan la doonaynin oo dadku reer Puntland ay naceen, Boosaaso dagaal ka riday, gubay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa soo celiyey. Muxuu ku soo celiyey? Masaajidkuu istaagay, wuxuu yidhi Puntland 2013-kii ayay damceen inay doorasho qof iyo coda ay qabtaan.
Way ku guul daraysteen, way suuroobi weyday, maantay ma qaban karaan. Haddii la isku dayana, 24 sanaa la dhisayay Puntland, waxaan ku burburin doonnaa 24 maalmood, saasuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, yaa kuwii xataa Deni uu laayay wixii ka nool dabaadiga Siciid Cabdulaahi Deni bay taageereen. Waxay dhaheen ninkan Deni wuxuu ku arkay buu qabaa kow dhaha, Deni uma socdee Puntlandow u socdaa. Marka Puntlandow, Daaroodow, shalay waxaana laga soo eriyey magaalada Muqdisho oo guryaheenaa lagu dhacay. Daaroodu waa faqash baana la yidhi. Maantay haddii guryaheenna na lagu qabsadana, sideen u noolaan doonnaa? Majeerteenku marku waa dad taariikh qorowa. Waxaan ula jeedaa Daaroodka Soomaali kale iskaba dhaaf, Maxamed Siyaad Barre oo Daarood u dhashay oo iyaga ka soo jeeda, dhibaataduu u geystay xataa ma hilmaamin ilaa hadda, meel bay ugu qoran tahay. Waa dad xusuus leh, waa dad ma arkayse soo taliyey waay, waa dad soo gumaystay sida Raxweyn oo kale. Ha, Raxweyn dad bay soo gumaysatay, Daaroodkana sidoo kale, Majeerteenka siiba. Marka xusuustoodu way taallaa. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble markuu tegay Garowe ay ku dhaheen madxafkaan ku geynaynaa, karbaashkii awowga Hobyo aan ku garaaci jirnay fardaha markuu noo raacayo ayaan ku soo tusaynaa. Waa iska taariikh un, dhib male ra-iisul wasaare, waxba xanaaqin, waxaan waa taariikh ma arkaysa. Macnihi awowgaa waa lasoo gumaystay, annagana macnihi awowayaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male. Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa uu kasoo tegay. Markii dambena waxay dhaheen waa.